Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiin meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Hal Abuur. Toddobaadkan barnaamijka Hal Abuur waxaa marti inoogu ah mid ka mid ah dadka baraha bulshada caanka ka ah, islamarkaana si weyn looga yaqaano guud ahaan dalka. Sharafay noo tahay inaan maanta idin horkeenno wasiirka cadaaladda. Kusoo dhawow Hubaal TV.
Asxaabteedaba anigana sharaf gaar ay tahay in dadka Soomaaliyeed ee Hubaal TV ku xiran iyo barnaamijkaaga inaan kasoo qayb galo, sharaf gaar ay tahay.
Waayahay, marka labaad waxaa ku leeyahay dalka kusoo dhawow maadaama qurbo joog aad tahay.
Waa ku dhowahay, qurbajoogna maayo, anuu daljoogaan ah. Qurbajoog maa, waayo dadka Soomaaliyeed aan la joogaaba.
Aad iyo aad.
Waxaan ka hadlaa 24 saac, waa dalka kama maqno. Marka anuu daljoogaan isku arkaa, qurbajoog ma gaarin weli.
Waayahay. Aniga iyo dadka Soomaaliyeed waxay ku yaqaanaan wasiirka cadaaladda. Bal iskeen bar magacaago saddex.
Magacayga Maxamed Cali Cilmi Xaashiyaa la yidhaha. Dadku badanaa dee markii hore kuma soo gelin. Sida aan rajaynayo, markii hore ee aan page-ka samaynayay waa ku qortay, laakiin kabacdi aan bedelo, magacaan kala samaystay.
Aad iyo aad.
Markaan bedelay oo wasiirka aan kusoo qortay, dadku magacaan la qabsadeen. Marka magacaas sidaasoo hoos u aaday. Marka aniga magacayga Maxamed Cali Cilmi Xaashiyaa la yidhaha, adiguna baro.
Dadkan ha bartaan.
Dadkana ha bartaan.
Waayahay. Maxamed, wasiirka cadaaladda, ma xasuusan kartaa goorta iyo goobta aad joogtay markii aad go'aansanaysay inaad kusoo biirto social media?
Haa, waa xasuustaa si fiican weliba. Waxyaabaha ilaaweynay ka mid taha. Aniga markii ugu horreysay ee igu dhalatay, shaqaalaan ahaa, Nairobi aan joogay. Yar walaalkee khayr alaasiya oo iga weyn dukaankiisa ka shaqaynayay media. Marka waa daadaawo jiro, dadka siyaasadda xiiseeyaan ahaa inay wax daawadaan, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Marka waxaan arkay meesha in boos ka bannaan yahay, dadka aan daawanayo iyo aniga fikradaha igu jira iyo markaan isku fiiriyey, waxaa ii soo baxday inaan meeshaan anigu aan soo galo, ma fahamti? Sidaas igu dhalisay inaan page furto. Waana sheego page-kayga markii hore Maxamed Cali aan ku bilaabay, wuu kici waayey magacaasi. Waxaa u baahday title inaan raadiyo. Fikraddan maskaxdan dib u celiyey. Markaasaa magaca wasiirka cadaaladda aan la imaaday, ma fahmino? Asagiina hadda wasiiraaba la yidhaha meel walbaba.
Ma filaysa marka saameyntan?
Aniga?
Cadaaladda, haa.
Aniga horta anoo shaqaynayo, dukaanka shaqaynayo, haddana maalinka hal muuqaal duubi jira.
Aad iyo aad.
Maalin kasta hal muuqaalan duubi jira. Waxaa xusid mudan, waxaan ku bilaabay miidiyahayga kaamirad ma haysan, leyr ma haysan, studio ma lahayn, fahamte? Telefon Samsung aan ku bilaabay. Maalinkii Nairobi waa taqaan, roobku waa iska badan yahay, cadar cadara imaadaa. Maalinkii aan qorax jirin muuqaalkayga waa baaqa jiray, ama dabaqa meesha ugu sarreysaan raadi jiray, adiga iftiin aan la goobi jiray. Waxaan ku mintidi jiray inaan maalinkii hal muuqaal aan duubo, aan barteeda soo geliyo.
Aad iyo aad.
Waxa weeye marka maskaxda maalin baa waxbaan sameeyey, koley waa ii kacday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta dadka Soomaalida oo dhan way wada garanayaan, magacaasiina ii yaqaaniin. Marka soo dhowow.
Waayahay, su-aashii labaad waxay ku leedahay, waxaad la kaftantaa qabiilada Soomaalida.
Aad iyo aad.
Qabiilada aad la kaftanto, kan kuugu dhibka badnaa ee maxaa kuugay ay kaa timid noo sheeg iyo sababta aad isku qabsateen.
Horta qabiilada Soomaaliyeed hadda waa la kaftamaa. Qabiilada qaarna waxa waaye kaftankayga ma dhibsadaanba, mana dareemaan. Laakiin qabiilada qaar waxa waaye dooday ka keenaan, waxay dhahaan sidaan nama qabato.
Waa nuu gaftay.
Haa, badanaana aniga dadka timinteeda ku xiran, qabiil ha ahaadeen, raaligelin bixiya ay dhahaan.
Aad iyo aad.
Waayo waxay og yihiin aniga dee haddaan wax qaldo raaligelinaan soo baxshaa, qabiilo badanaa u sameeyaa.
Aad iyo aad.
Marka inay ugu dhib badan yihiin ma ahan, laakiin qabiilada qaar, Cabdalla Caroone iyo Saruur, ma ahan inay u dhib badan yihiin, laakiin labadaas saa'id ay uga soo cabteen. Macnaha waxay dhaheen ma yeelayno.
Waa nugu tarax.
Waa igu soo celceliyeen, waa igu soo celceliyeen, ma fahamtay? Anigana waxaan aaminsanahay inaan ayaga aan sheer ood u sameynayay oo aan magacooda korgeynayay, waaba la shaqaynayaba.
Aad iyo aad.
Hadda qabiilada Soomaaliyeed qaybo ka mid ahaa waxay iga codsadaan inaan kasoo hadlo, ayaga aan kor u soo qaado. Marka ayaga ayagooba laga hadlaayo on soo codsan, haddana haddii waxa weeye kor loo soo qaado oo laga hadlo lasoo xigtay, ayaga aanu waxaan isleeyahay labadaas ha xoogaa aniga shakhsiyaddeyda aan waxaan isiri u goy mar le inta iska raali garayso iska susiya aan isiri, xumaanna igama ahana, raalli ha iga ahaada iyo saqaladii fahmi.
Ugu adag. Markaad kaftanka samaynayso, reerka ay kugu baxdo ama shakhsiga ay kugu baxdo kaftan ahaan ama kaftan inaad la samayso, ma noo sheegi kartaa?
Markii kaftan la sameynayo, reer mise shaksi?
Reer ama shakhsi.
Horta reer badan aniga kaftankooda jeclahay iyo ka hadalkooda way badan yihiin. Reeraha iska jeclahay inaan mar walba aan ka hadlaa jira oo aniga aan xiiseeyo, ma fahamti? Xawaadlaa ka mid ah, Jijeelaa ka mid ah, reeraha anugu aan ka hadlo badanaa, fahamti? Oo aan soo qaato, laakiin aan wax oo dhibaataa iiga imaan aniga iyo wax problema, laakiin mar walba aniga aan ka hadlo ee badanaa qabiiladaasaa ka mid ah, Baadicadde, Gaal Jecel.
La yiraahdo.
Qabiiladaasaa badanaa qabiil markii la yiraahdo.
Shaqsi marka la yiraahdo.
Ayagana dee caadi timinta caadigaa ku timaada. Shaksi markii la yiraahdo, shaksi kaftankiisa waxaan jeclahay qosol hadday tahay, horta Dabageedaan jeclahay qosolkiisa. Muuqaaladeeda badanaa ayaantii hore waa qaadan jiray, inkastoo iska daaya kabacdi, laakiin waxaan xiiseeyaa Xildhibaan Odowaa, xildhibaankeyga. Mana iga ahan dee dadku waxaa laga yaabaa inay si kale u fasirtaan, laakiin Odowaa kaftankiisaa badan waa xiiseeya, aad aan u xiiseeyaa muuqaaladiisa iyo kaftankiisa.
Inaad caan noqoto, qof aad abaal ugu hayso maanta ma jirtaa oo nala wadaagi karto?
Shacabka Soomaaliyeed uga haya, shacabka Soomaaliyeed aan uga hayaa abaal, waayo ayagaa daawada, ayagaa meeshaan joogo gaarsiiyey. Qof gooniyo maanta shaksi oo aan leeyahay qofkaasaan abaal uga hayaa ma jiro, waayo miidiya anaa iskeenay, anaana jooga. Midda kale ana dadka uga duwanahay waa kuu sheegaa. Adiga hadda wiilala wax naga duubaya, soo maa?
Aad iyo aad.
Editing-na dadaa qaabilsan. Aniga cidna wax igama duubto, cidna wax ima editing garayso, qolkayga qof ima soo galo, kaamirada qof ilama wadaago, kaligayaan ahaa wax walba.
Cameraman weri adaa.
Waana sidaas midda aniga ii keentay inaan macnaha aan faar badan layga keenino, qaladaadkeedu uusan badan. Warka aan duubo ani la waxeeya, anaa duuba, anaa waxeeya, anaa gadhay, anaa gadhistay, ma maqasha camal. Waa kaasaa marka.